Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay baan ka baryayaa inuu inaga dhigo min aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, dadka waxyiga dhegaysta ee ku intifaaca. Masaladan aynu ka hadlayno oo ah cadaabu alqabri waannaciimu, cadaabka qabriga iyo nicmooyinkiisa, kolba ku qofka Alla uga dhigo. Waxaynu uga jeednaa waa isbaraarujin meesha aynu geediga u nahay ee aynu soconno weeye. Markaa qofku inuu ka fikiro weeye, una sahay qaato goobta iyada ah, siday salafuna saalix iyo dadkeennii wanaagsan ahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku xusay xadiid uu Ibnu Cumar ka warinayo, Bukhaari iyo Muslim ku jira: ina axadakum idaa maata curida calayhi maqcaduhu bilghadaati waalcashiy. Waddadiioo midkiin markuu dhinto waxaa loo bandhigayaa gelinka hore iyo gelinka dambeba meesha uu fadhiisanayo ee maqcadkiisa ah. Hadduu ahlu jannaha ka mid yahay, jannada ayaa laga tusayaa meeshuu ku dambayn lahaa, haddii ama uu loo soo bandhigayaa oo nicmooyinkeeda laga tusayaa. Haddii uu ahlu naar yahayna sidoo kale meesha naarta. Haadaa maqcaduka xataa yabcahaka allahu yowma alqiyaama. Marka sidaasuu warka u hayaa, aakhiruu war jiraa. Warku adduunyadan ma yaallee, aakhiru ku dambeeyaa. Ibnu Kathiir raximahu llah wuxuu fasirayaa aayaadkaa ku sugan suurat Alwaaqica aakhirkeeda: fa ama in kaana min almuqarabiin farawxun warayxaanu wajannatu naciim, wa ama in kaana min asxaabi alyamiin fasalaamu laka min asxaabi alyamiin, waama in kaana min almukadibiina addaaliin fanuzulu min xamiimi watasliyatu jaxiim, ina hada lahuwa xaqu lyaqiin. Wuxuu leeyahay hadihi alaxwaal alhalaatha hiya axwaalu nnaasi cinda alixtidaar. Marka dadka lagu soo xaadiray dhimanayaan waa xaaladaha ay dadku marayaan. Saddexdaa qaybooda Qur-aanku u sheegay ayaanay noqon doonaan. Sidoo kale culimmadu waxay u daliishadaan cadaabalqabrigu inuu wax jiro yahay oo aan la dafiri karayn oon la diidi karayn, sida firqadaha ambaday qaarkood ay u diideen aayaddan. Wuxuu Ilaahay ka warramaya siduu u ciqaabayo Fircoon iyo qoladiisa: annaaru yucraduuna calayha quduwa wacashiya wayowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Naar baa loo bandhigayaa gelinka hore iyo gelinka dambeba, waa intay qubuurta ku jiraan. Gelinka horena Ilaahay naartaasu ku hurgufaya, gelinka dambena wuu ku ololinayaa. Wa yowma taquumu saaca, maalinta qiyaamadu ay dhacdana, adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Ilaahay baa wuxuu leeyahay Fircoon iyo qoladiisa waxa aa gelisaan cadaabka u adag. Marka inuu cadaabka u adag xagga dambe lagu sheegay waxay sheegaysaa cadaabkan ka soo horreeya inuu cadaabalqabriga yahay. Waxaa kaloo u daliila xadiidka saxiixa ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari iyo Muslim ayuu ku sugan yahay xadiidku, min xadiidi Asmaa binti Abi Bakr. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam isagoo ummadda la hadlaya: walaqad uuxiya ilaya annakum tuftanuuna fi lqubuur mil aw qariiba min fitnati dajaal. Waxaa la ii waxyooday in xabaalaha iyo qabriyada dhexdooda laydinku imtixaani doono oo laydinku balayn doono sidii inta uu leegyahay fitnada ama balaayada ka timaada Dajaal acwar oo kale. Mid iyaga ka mida waa loo imanayaa, waxaa la odhanayaa: maa cilmuka bi hada arajul? Imtixaan baa la marinayaa, maxaad ka taqaanaa ninkan? Ismu ishaara, ismu ishaaraha wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa ama sawirkiisa la tusayaa ama loo soo joojinaya, Ilaahay halka keenayaayo waxaa la leeyahay: muxuu ninkan maxaad ka taqaanaa? Qofkii dhintay baa la su-aalayaa. Wuxuu leeyahy: Muxamedun rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, waa Nebi Maxamed, ja'anaa bilbayinaati waalhudaa faajabnaa waamanaa waattabacna. Hanuun buu noola yimi, waanu rumaynay, waanu raacnay. Waxaa la odhanayaa: num saalixa, faqad calimna an kunta lamuuqina. Waanu ogeyn inaad sidan u rumaynaysee, Iska seexo adigoo wanaagsan, hurdo fiican buu qaadan. Kii munaafiq ahaa ama shakisanaa ama gaalkii waxa uu leeyahy laa adri, laa adri, ma garanayo. Waxaa lagu leeyahy laa darayta, laa adri markuu dhahdaa baa la leeyahay allow aanad garan. Samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultu, dee dadkuun baan maqlay iyagoo waxlo, aniguna waan idhi, macnaha waxaan iga dhab may ahayn buu leeyahay. Cadaabkiibaa halkaa uga bilaabmaya. Caaisha waa adiladii tusinaysa cadaabalqabrigu inuu jiro aanan dafiri karaynin, Ilaahay baynu ka magan galaynaa. Caaisha waxay leedahay gabadh yahuudiyada ayaa ii soo gashay, cadaabalqabriga Allaha kaa nabadgeliye, bal waxaa iyo waxaa isiibayt. Kolkaasaa Caaishana nebigay weydiiso, waxay tihi ma cadaabalqabri baa jira? Kolkaa nebigu waxau uhi nacam, cadaabu lqabri xaq, cadaabulqabrigu wax jira oo sugan weeye. Intaa kadib waxaan maqli jiray bay leedahay Caaisha rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo Ilaahay tacawada billaahi min cadaabi alqabr, Ilaahay cadaabalqabrigu ka magan geli jiray Nebi Maxamed. Wuxuu xaaladdu inooga warramaya imtixaanku siduu u yaallo. Markaa rasuulku waxau uhi qofka marka qabriga la dhigay dadkii aasay ama xabaalay ka sii jeedsadaan ee ay ka tagaan, xataa innahu layasmacu qarca nicaalihim, isagoo weli maqlaya sanqadha iyo dhaqdhaqaaqa kabahooda isagoo maqlaya, waxaa u imanaya laba malag, way soo fadhiisanayaan, ruuxdii baa lagu soo celiyey. Waxay leeyihiin halkaad naarta ka fadhiisanaysa waa halkaa, ayaa labadaa malag ay odhanayaan. Imtixaankii baa loo bilaabayaa sidii xadiidka horeba inoo soo sheegay. Marka nebiga la weydiiye wuxuu leeyahay ashhadu annahu Cabdullaahi wa rasuuluh. Haddaa ay weydiiseen ninkan waa addoonkii Ilahay iyo rasuulkii Ilaahay. Kadibna waxaa loo furayaa jannada halkii uu ka geli lahaa. Qofkii munaafiq ahaana isaguna waa ku fashilmayaao waxaa lagu dhufanayaa kadib su-aashaa markuu fasilmuu su-aalihii garan waayo madraqa min xadiid darbatan bayna udunayh, dubbe aada u weyn oo xadiid ah ayaa lagaga dhufanayaa labada dhegood dhexdooda. Fayasiixu sayxatan yasmacuhaa man yaliihi ila haqalayn, cid alle cidda halkaa ka dhow oo dhamme way maqlaysa, jinka iyo insiga mooyaane. Nusuustaasoo dhan waxay caddaynayaan cadaabalqabrigu inuu jiro. Sidoo kale asxaabiga la ydhaha Bara bnu Caazib waxa uu akhriyay aayaddan Ilaahay uhi suuratu Ibraahim bay ku sugantahay, yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Wuxuu leeyay nazalat fii cadaabi alqabr, cadaabalqabriga ka warramaysa qofka Ilaahay uu ka nabadgelinayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu qof aaso iyaday asxaabtu la joogaan wuxuu odhanayay istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tahbiit fainahu alaana yus'al. Walaalkiin waxaa u weydiisaan hebelkan oo aynu aasnay inuu Ilaahay xaqa ku sugo. Hadday su-aalihii iyo imtixaankii ku bilaabmayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cadaabalqabriga Ilaahay buu ka magan geli jiray. Waxa uu lahaa xabaalaha waa ku imtixaananti, falowlaa an laa tadaafanuu ladacawtu allaha an yusmicakum min cadaabi alqabri aladii asmacu minhu. Xabaalahan iyo qubuurtan dadku waa ku imtixaanan yaho, waa lagu cadaabaya ku Ilaahay ugu talagalay. Haddaanan ka baqaynin inay is-aasi weydaan, waan Ilaahay waxaan weydiisan lahaa inuu idin maqashiiyo dig iyo qub iyo qacd iyo qaylada ka baxaysa meeshaa, in dadka loo dallaco oo la maqashiiyo oo kuwii aasay ay maqlaan oo ummadda ag maraysa ay maqlaan, waan baryi lahaa buui. Laakiin waxaan ka yaabayaa in la idhaahdo qofkii maxaynu meeshan lagu cadaabayo kaga aasayna aan iska tuurno, dadku inay qofka bannaanka ku tuuraan oo idhahdaan qabrigan lagu cadaabayo aan ka dayno, taasaan ka baqay buu nebigu. Markaasuu wejigiisa na soo qaabiliyay, aqbala calaynaa biwajhi. Nebi Maxamed saasuu noo soo egay, ay leeyihin asxaabta. Markuu qabrigii dhammeeyey wuxuu leeyahy tacawaduu billaahi min cadaabi alqabr, tacawaduu billaahi min cadaabi alqabr. Wuu ku celceliyey, asxaabtuna Ilaahay bay ka magan galeen subxaana wa tacaala. Cuthmaan ibnu Cafaan alkhaliifatu raashid markuu qof aaso, duugitaanka iyo aaska xabaashaa la dhammeeyo amaba qabriga uu joogo, Kaana yabki xataa yabulla lixyata, ilaa garhkiisa uu qooyo uu ilmayn jiray. Macnaha sawirka uu halkaa sawiranaya sida cajiibka ah. Waxay yidhaahdeen tadkuru nnaara waaljanna falaa tabki wa tabki min haada. Oo markaad nawacdayeyso jannadaad ka warantaa, naartaad ka warantaa, ma ilmaysid, maxaad qabrigan uga ilmaynaysa? Waxa uu leeyay Nebi Maxamed baan maqlay isagoo yidhi ina alqabra awalu manaasili alaakhira. Qabrigu iyo xabaashu waa guryaha aakhiro halka usoo horeysa. Marka halkaa waxa aynu ka fahamnay qofku markuu dhinto aakhiro halka usoo horeysa waxa weeye aakhire xaggay kaa xigtaa? Xaggan xabaalahay kaa xigtaa. Waayo dee xadiidkaa uu nebigu ku caddeeyey guryaha aakhiro inuu qabrigu usoo horeeyo, ha ahaado meel si kolka loo eego dhexe oo caalamulbarzakh la idhaah, wa min waraa'ihim barzakhun, laakiin haddana guryo aakhiro u horeeya. Adduunka meeshii la odhan jiray way soo dhammaatay. Hadduu qofku ka nabadgalo wixii ka dambeeyaana uu ka sii wanaag badan yahay, hadduu ka nabadgeli waana wixii ka dambeeyaana wuu ka sii daran yahay. Waxaan maqlay buu uhi Cuthmaan ibnu Cafaan nebigoo leh maa ra'aytu mandaran qatu ila alqabru afdacu minh. Meel kastoon eego qabrigunbaa iga sii naxdin badan. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ugu bushaareeyey dembigii hore kii dambeba inuu ka dhaafay, ayaa wuxuu leeyahy wax kasta oo baloon eegaba qabrigaa iga sii daran, ayuu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qabrigu waxyaabaha aynu Ilaahay ka baryayno inuu inaga nabadgeliya waxa weeye damadiisa ama qabashada uu leeyahay, tuujinta iyo xafuujinta iyo xanuujinta. Caaisha waxay warinaysaa xadiid saxiixa oo nebigu wuxuu yihi ina lilqabri damma daqta low kaana axadu naajiyan minha lanajaa Sacdu bnu Mucaad. Qabrigu wuxuu leeyahay qabasho, marka qofka la dhige la xabaale laga tago ayuu isku dhacaya, markaa qofku tuujinayaa. Hadday cidi ka nabadgelayso waxaa ka nabadgeli lahaa asxaabigii la odhan jiray Sacdu bnu Mucaad. Wamaa adraaka maa Sacd, maxaad ka taqaanaa Sacadka weeye? Waa mujaahidkii weynaa ee dagaalkii la odhan jiray Ghaswat Laxzaab, raggii dhaawacuu ka soo gaadhay shahiiday buu ahaa. Nebi Maxamed isagoo jooga ayuu garsoore ummadda uga dhigay. Intuu ag fadhiistay ayuu yihi maxkamadda maanta muslim iyo gaalo intaba adaa u talinaya, Ilaahay iyo rasuulkuba waa kaaga raalli. Ninkii go-aanka ku gaadhay buu ahaa in yuhuuddii Nebi Maxamed iyo asxaabta ku gardarooday la laayo. Wahtaza lahu carshu araxmaan limowti, markuu dhintayna carshiga Ilaahay ayaa u dhaqdhaqaaqay daraaddii. Haddana hadday cidi ka nabadgeli ninkaasaa ka nabadgeli lahaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Maxaynu inaguna kaga aamin noqon karaynaa? Ilaahay un baynu baryaynaa subxaana wa tacala inuu naga badbaadiyo. Qabrigu waxa uu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam waxa loo sahay qaadanayo, looma sahay qaadanayo daarahan aynu ku jirno ee aynu aadka ugu hanka weynay, bal nooca ay tahay inaynu kala doordooranno, iyo wiilasha iyo hablaha iyo xoolaha iyo kursiga iyo shahaadada midna looma sahay qaato. Laakiin qabriga waxaa loo sahay qaataa camal, camalka wanaagsan ee saalixa ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusay xadiidka caanka ah ee marar badan wacdiga ka maqasheen, Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Wuxuu uhi qofku markuu dhinto saddex un baa raacaya: xoolihiisii, gawaadhidii baa la iswada dabagelinayaa, alaabtii baa lasoo qaadayaa, wixii markaa meydka lagu qaadi lahaa iyo wixii loogu adeegayey, ehelkiisiina way wada guclaynayaan. Mid baana ila suga, dayuuraddaan soo raacaya, yaan waalidka layga hor aasi, bal jinaasaduunaan xaadiro. Muxuu qabanaya hadduu xaadiro? Wuu yimid, waa lasoo wada xaadiray, ka u badani wuu arkay oo wuu eegay, inaanu maydhinna waaba laga yaabaa, udhaahdo jinaasadaa ma maydha iga daaya. Halkaa marka lagu hubsado ee aylkii la xidhee lagu rogo ciiddii, ehelkiina way iska tegeen, baabuurtiisii alaabtiisina way iska tegeen, camalkiiba halkaa ku hadhay. Noocee buu noqonaya camalkaasi? Haddii uu wanaagsan yahay wuu aay, meeshuna waa u iftiimi, beer jannana way noqon, haddii kalena balaayadiisa. Imaamkii jaliilkaa ka mid ahaa muxadisiinta ee la odhan jiray raximahullah Ibnu Simaak ayaa muuqaal cajiiba buu sawiraya. Saddex bayd oo gabaya ayuu tiriyey.
Nin buu aasay ehelkiisa ah ama asxaabta ah, saaxiibadii macnaha. Markii xabaashii la dhammeeyey ayaa wuxuu iska soo qaadayaa qofkan la aasay inuu isagu yahay, dadkuna ay ka dareereen oo ay ka tegeen. Marka dadkana waxbuu ku tusayaa, isna naftiisu xusuusinayaa. Markaasaa wuxuu uhi: tamuru aqaaribii jinaaba qabrii wakaana aqaaribii laa yacrifuunii wadawi lamwaali yaqtasimuuna maali walaa ya'luuna an jaxaduu duyuunii waqad akhaduu sihaamahum wacaashuu fabillaahi maa asraca maa nasawni. Tamuru aqaaribii jinaaba qabri, dadkii tolkay ahaa ee aan isku hallaynaya xigtada ahaa xabaashaydunbay ag marmarayaan. Intay duugeen ayaa halkan iska marmarayaan, mid daarihiisa dhisanaya, mid iska dalxiisaya, way dul marmarayaan. Wa kaana aqaaribii laa yacrifuunii, waxaad mooddaa tolkay inaanu maantay garanayn, ubadkaygii iyo ooridaydii iyo ehelkaygii inaanay garanaynin baad mooddaa. Wadawul amwaali yaqtasimuuna maali, dadkii xoolaha lahaa ayaaba xoolahaygii qaybsadayba. Wax cajaa'ib ah, xilahaygii iyo xoolahaygiiba rag baa u hadhay, islaantiina guursaday, xoolihiina baanka kala baxay, way ku kala tegeen. Walaa yaaluuna an jaxaduu duyuuni, kumana adka inay dayntaydii dafiraan. Ninkayga halkaa ku aasan qaar baa laga yaabaa inay u naxaan oo idhaahdaan waxbaba laguma lahayn, daynna ka bixin mayno, daynba laguma yeelan jirinba, inay dayntii dafiraan baaba laga yaabaa. Waqad akhaduu sihaamahum wacaashu, intay xoolahaygii nin waliba qorigiisii qaatay ayay iska noolnool yihiin iyagu, anigana way aaseen. Fabillaahi ma asraca maa nasawna, Ilaahay baan ku dhaartay aad bay si dhaqso ah ayaa lai ilaaway, si dhaqso ah ayaa lai ilaaway. Ooridii baa ugu dambaysayoo ayaama intay yaro maro cad xidhatay ama mid jiidahoo madow ayay iska dhigdhigtay, midii yaro murugoonaysa, iyaduna gadaal bay ninka guursatay. Warkiiba saasuu ku dhammaaday. Muuqaalka ninkaasi uu sawiraya raximahullah waa raggii basiirada iyo quluubta u noolayde, waa mid qof walba intuu nool yahay inuu xusuusto ay tahay, oo idhaahdo ehelkaad ku faanayso iyo tolkaad u waalanteed u ordayso iyo dadkan aad Ilaahay iyo rasuulkaba u seegayso, talo xabaasha may kuu raacayaan, talow talow talow, inuu wax isweydiiyo wey. Cadaabu lqabr, waxay culimmadu isweydiiyaan ma kala go'aya? Allah inaga nabadgeliyo. Waxay leeyihiin nacam min alcaasi laa min alkaafir. Qofka caasiga ah inuu cadaabulqabrigu ka kala go'o oo uu ka joogsado waa laga yaabaa hadduu ashahaado iyo iimaan adduunyada kaga tegey, laakiin gaalka cadaabulqabrigu kama go'o. Waxay u daliishadeen nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa baa wuxuu ku xusay ninbaa markuu qabriga galay ayaa malaa'ig loo soo diray oo shaabuug aada u kulul ama ushan la isla dhace aadka u kulul ayaa hal mar wac lagu siiyey, famtala'a qabruhu naara, markaasaa qabrigii dhimbiila ka duuleen oo dabku isqabsaday. Markii shaabuuggaa maray ku dhufteen wuu suuxay oo wuu miyir beelay. Falamaa afaaqa sa'ala fiima jalatumuunii, markii uu soo miyirsaday buuhi maxaa laygu garaacay ee lai ololiyey? Qaaluu sallayta salaatan bigayri tahuur wamararta calaa madluumin falam tansur. Malaa'igtii garaacaya waxay ku idhaahdeen salaad baad ku tukatay dahaaro la'aan. Salaadda shuruudaheeda waxaa ka mid ahaa inuu qofku dahaaro qaato oo maydhigii iyo weysadii iyo uu la yimaado, ila Ilaahay buu caabudaya subxaana wa tacaala, allihii weynaa. Marka waxaad ku tukatay dahaaro la'aan, bal hadda u fiirso, reer magaalku u biyo raaciyaa marka iska ilaali, ama dee wuu kasay wixii qofka waa loogu cudurdaaraa ee wuu iska fudaydsado uu ku tukaday dahaaro la'aan. Haddii weysadu ay kaa jabto salaada, dadka adoo ka xishoonaya ma sii wadaysa, ama halkaasaad fadhiisanaysaa ama waad ka baxaysaa, laakiin salaaddii waa inaanad sii wadin, ila Ilaahay baad ka xishoonaysaa, ummadda kama xishoonaysa. Qof madluumahoo laga gardaran yahay oo muslin ah oo aad itaaliya awood u leedahay inaad u hiilisana waad iska barbarbartay, taasina way nagu badan tahay. Isku qoloba ma nihina, maxaa iga galay buu leeyahay, ha la bukaaso ama ha la bireeyo ama balaayaha lagu sameeyo. Marka qofkii oo la dulmiyayay oo cadow haystay, walaalkaagii muslimka ahana waad u hiilin weyday, labadaasaa lagugu haystaa. Markaa wuxuu xadiidkaasi sheegayaa in laga kala gooyey, markii intaa ciqaabta laga jaray waa laga joojiyey. Waxaa culimada qaarkood markaa ay xusaan ama taxaqaqa can bacdi alcusaa bixusuuli alcafwi min Allahi.
Waqad yukhafaf can bacdi alcusaati bixusuuli alcafwi min Allahi alcafow. Ilaaha cafiska badan inuu isagu kaga dhaafo awooddiisa iyo cafiskiisa iyo dembi dhaafkiisana waa iska suuragal. Waxaa lagaga dhaafi karaa sadaqada iyo ducada ay u soo dirayaan waalidkiisa iyo waladkiisa iyo aqaaribtiisa iyo dadka muslimiintiiba, ducada ay u soo dirayaan inuu Ilaahay kaga dhaafa laga yaaba. Cadaabulqabrigi wuxuu leeyahay waxyaabo sababa oo sabab u noqdo qofka inuu cadaabulqabrigu ku dhaco oo qabriga lagu cadaabo. Bal hadda waxaynu isugu sheegaynaana inaynu maantaynu fursad haysanaa baca qabla fawaati alawaan, intaan fursaddu ina dhaafin, waxa qabriga qofka loogu cadaabaya sababtiisa inaynu iska dayno haddaynu fursad haysanaa. Waxaa u horeeya ashirku billaahi subxaanah, in Ilaahay laga gaaloobo, oo gaal cadaab wuxuu uga bilaabmayaa qabriga ilaa weligiiba. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa lay tusiyey ninkii la odhan jiray Camru bnu Laxy, nin Carabta ka mida buu ahaa, odayaashoodii hore. Kaana awala man sayaba sawaa'ib, wuxuu ahaa sanamyaasha waxyaabahan xoolaha loo bixiyo ee loo waqfo ayuu ninkii ugu horreeye jideeye ahaa, ama shuruuc buu u dejin jiray Carabta. Waxaa lay tusiyey isagoo qabrigiisa mindhicirkiisa ama xiidmihiisa jiidaya ayaa lay tusay naarta dhexdeeda. Marka gaalnimadii baa lagu cadaabay, xataa looguma cudurdaarin inuu nebiga ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa cadaabulqabriga sabab u noqda cadamu listibraa'i min albawli, inaan kaadida qofku iska ilaalin ama aanu iska ilaalinin waxa la yidhaahdo isku dirka dadka. Xadiidkii aa marar badan maqasheen ee sheegaya nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u daliila. Wuxuu sheegaya inuu nebigu soo maray laba xabaalood. Mara nabiyu biqabrayni faqaala inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir, ama axaduhuma fakana laa yastabri'u min albowl, waama alaakhar fakana yamshi bayna annaasi binamiima, calaa macna alxadiid. Labadan xabaalood dadka ku jira waa la cadaabayaa buui, wax weyna laguma cadaabayo. Riwaayinka qaarkood waxay tilmaamayaan balaa inahu la kabiir, wax weyn weeye, dadkunbaa yaraysanaye, laakiin waxa keenay qofkan in halkaa lagu cadaabo waa dembi weyn, laakiin dadku la yaryahay. Labada qof midkood kaadida iskamu hagaajin jirin, oo kaadidu dee waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka muslimkii aanu sahashanayn. Shuruuddii salaadda waxaa ka mid ahayd alطahaaratu min annajaas fi lbadan walmakaan walmusalla. Meeshaad ku tukanayso waa inay nijaastu nadiif ka tahy, waa inay maradaadu nijaasta nadiifta ka tahy, jidhkaagu waa inuu nijaas nadiif ka yahay. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Nijaastaasaanu qofku iska ilaalin. Saa daraaddeed ba marka xamaamka uu qofku galo ama biyaha ku istijoonayo ama wax qalalan ha isticmaalaya, rag iyo dumar midku doonaya ha ahaado, meeshuu doonaya ha joogo, waa inuu aada isaga hubsadaa oo kaadidu inay ka dhammaatay iyo in kale uu si fiican u hubiyaa, iyadoodu gaadhaynin heerka waswaaskana. Waswaaskuna ma fiicna. Dadka qaarkood baa shakiya oo iyadoon waxba ka soconin yidhaahda waxunbaa iga socda. Shakigaa looma baahna, laakiin xaqiiqo waa inaad hubsataa. Marka ninkaasi iskama hagaajin jirin ama qofkaasi kaadida. Qofka labaadna dadka ayuu dhex socon jiray isagoo isku diraya. Waa kaynu idhaahno naarafuuf. Namiimyaha dadku waxay idhahdaan waa naarafuuf, waa naqlu alkalaami bayna annaasi calaa wajhi alifsaad. Dadku warka u kala qaadaya isagoo isku diraya. Badanaa maanta, badana arrintaas dad baa shaqo ka dhigta, dad baa dunyo ku raadsada, dad baa dad kale weji kaga raadsada inay dadka isku diraan walaalaha ah. Marka hadduu qofku dadka hadalka u kala qaado, beenba ha ahaadee, calaa wajhi alislaax, isagoo dadka quluubtooda isu dhoweynaya o wanaajinaya, taasi way fiicanta. Xataa beenba ha ahaado. Labadii qofee colka ahaa baad u kala warrantay adigoo isjeclaysiinaya, haa, taasi waa sax weeye, oo been laguma sheegaba nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadka haddaad run u kala qaado, kani hadal uu yidhi oo runa baad qaadday, kii kale aad u geysay, kii kalena mid runa baad ka soo qaaddo, kii kale aad u geyso, waad isku dhufatay. Runtaasi been kasta way ka balaayo badanta, kaasina wuu naaran yahay. Intee ummad naara laba laamood buu nebigu qaado, waa kii ku beeray calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin u baahan inaynu iska hubino. Alghiiba bahasha la yidhaahdo, isku dirka, aan idhaahda xanta.
Xantood moodda in laba xalaashadayba baryahan dambe, oo dadka aqoon-yahanka ama diinta yaqaano qaarkoodna meelaha ugu daranba ah, Allah ina cafiyo, oo la yaro farsameeyeyoo markuu qofku doonayo inuu qof wax ka sheego aada moodayso inuu ku yaro xaragoonayo uu odhanayo hebel caafaahu Allah, iska da hebel, Allah cafiyo. Macnaha waxay sheegaysaa uu shaabadeeyey markuu leeyahay hebel allaha cafiyo. Soomaalida waxay odhan jireen inagadaa gooroon baa lasoo qaaday hebele, gooroon macnaha waxa weeyaan wuu xun yahay. Kolka qadiyadda xantana aad bay u khatar badantay, oo riwaayinka qaarkood baa ayaa waxay tilmaamayaan binamiima halkaa ay ka ahayd bilghiiba xanta. Waxaa ka mid a beentii. Beentii intoo qofku uu qaado, intuu qofku sheego jihooyinka loo qaadayay buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Beentaa iyada ana cadaabalqabrigay sababtaa, oo wuxuu rasuulka la tusiyey habeen la dheelmiyey ama leylat isra ha ahaate ama habeen kaleba ha ahaatee, labada riwaayaba way jiraane, ayaa nabiga waxaa la tusiyey nin dhabarka loo jeefiyey oo bahal sidaa usoo laabanoo xadiida ayaa qowlalkaa laga gelinaya ilaa halkaa lagu dilaacinaya, sankaa laga gelinaya ilaa halkaasaa lagu dilaacinaya, ishaa laga gelinaya ilaa halkaasaa lagu dilaacinaya. Xadiidku waa saxiix. Markuu malaa'igtii wadday weydiiyeyna waxay idhaahdeen waa qofkii beenaalaha ahaa beentan baahaysa ee caalamka loo kala qaadayo. Bal ka warran maanta iyo warka la sheegaya halku gaadhaa. Qoraal yaruu qofku sameeyey ama kilib yaruu duubay ayaa ilbiriqsigii adduunyadao dhan gaadhaya. Waa kadba tuxmal ila alaafaaq, hadal uu yidho caalamkao dhan loo qaadayo oo ummaddu isku laynayso, oo isagana rikoodh xun iyo kayd xun uu noqonaya. Hadalka afkaaga ka soo baxaya maanta waxaad mudantahay ama uu mudan yahay inaad aada uga fiirsato oo aada ogaato ummadda agteeda iyo Ilaahay agtiisaba inuu kuu yaallo. Waxaa qofka waxyaabaha lagu cadaabaya ka mida inuu qur'aankii ka tago akhrintiisa iyo ku camalfalkiisa. Rasuulka waxaa la tusiyey habeenka calayhi salaatu wasalaam in isagana halkaa la jiifiyey, mid kalea dhagax weyn la dul taagan, madaxuu kaga dhufanayaa. Markuu madaxu kala dilaaco ayuu haddana dhagaxiio halkaa u cararay soo qaadanaya, intuu soo qaadanaya buu madaxii sii bogsanayaa ilaa qiyaamaha saasaa lagu wadaya. Markuu weydiiyeyna waxay idhaahdeen waa qofkii qur'aanka ka tegeen habeenkiina akhriyeyn maalintiina ku camalfalayn. Riwaayinka qaarkoodna waxay tilmaamayeen waa kii salaada ka tegey. Markaa salaaduu qofku ka tago iyo qur'aankii uu ku akhrii lahaa iyo qur'aankii uu xafiday oo uu ilaaway, waa looxtuurkii ama kitaab xoorkii, abaalkiisu saasuu noqday. Cadaabalqabriga waxaa keena waxyaabaha cadaabalqabriga aklu riba. U fiirsada, meesheedii baad joogtaan baasha ribada la yidhaahdo, ribada cunisteeda. Waxaa habeenkaa la tusiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, intuba isku xadiid bay ku sheegeen ama riwaayan isku dhawaaye, mid isaguna webi dhiigga dhex taagan, dhiig qulqulaya webi abuu dhex taagan yahay, mid kalena webiga qarkiisuu taagan yahay, dhagaxa buu soo qaadaya wuu ku tuuraya. Markuu dhagaxu soo socdo afkuu sii kala qaadaya, markuu liqo webiga dhexdiisu ku dhacaya, haddana wuu soo soconayaa, dhagaxaan badan baa halkan u yaalla wuu ku wadayaa, sidaasaa lagu cadaabaya. Markuu weydiiyeyna wuxu uhi waa aakilu riba, kii ribada cuni jira. Waxyaabaha cadaabalqabriga kalena waxaa ka mid ah zina, baasha la yidhaahdo sinada, Allah inaga badbaadiyo. Oo waxa sinada la yidhaahdo qofka ku ibtilaysan waa inuu ogaado ehelkiisana in lagu ibtilayn doono. Gaalo iyo islaam midku doonaya ha ka sinaystee, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba qofka sinaysta waa amaah uu u qaadayo ehelkiisa, ooridiisa, ubadkiisa, walaashii, intaasunbaa laga sinaysanaya. Azinaa daynun fain aqradtahu kaana alwafaau min ahli beytika faclami, man yazni yuzna biahlihi walow bijidaarihi. Wuxuu leeyahy ninkaa shaacirkii dayn waa dayn uu sii qaadanaya qofka sinaysanayaa, ee ha ogaado qofka sinaysta ehelkiisunbaa laga sinaysanayaa. Xataa haddii aan laga sinaysanina gidaarkiisaa sinada lala soo doonanaya, gidaarka aqalka. Waxaa habeenkaa la tusiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam dad ku jira moofo. Moofadu waa halkan rootiga iyo furinka lagu dubo ee ceeshkiiyo khubuska lagu dubo. Way qaaqaawan yihiin, way qaylinayaan. Marka uu dabku aada u soo dhoweeyo haddana dib loogu celinaya. Markii rasuulka la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, markii rasuulku uu weydiiyey malaa'igta waxay u jawaabeen Raggaa iyo dumarkaa qaawane halkaa lagu cadaabaya waa kuwii sinaysan jiray. Waxyaabaha lagu cadaabaya cadaabalqabriga waxyaabaha keena waxaa ka mid ah xoolaha dadweynaha ee dadku wada leeyahay inuu qofku wax ka cuno. Ninbaa nabiga u shaqaynaya calayhi salaatu wasalaam, shaqaalaha rasuulku ka mid ahaa. Markaasuu dhintay, waa lagu amaba dagaalkiibaaba ku dhintay, waa lagu tahniyadeeyey. Wuxuu uhi maya, waa ahlu naar. Maalintii Khaybar maradii uu ka xaday ee qaniimadda ka mid ahayd ayuu ku naaran yahay. Asxaabinimona kuma nabadgelin, inuu shaqaalihii nebiga yahayna kuma nabadgelin. Guluul baa la ydhaah, waman yaglul yaati bimaa galla yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamuhu imanaya isagoo sita qofkii tuugada xoolaha ummaddu ay wada leedahay qofka xaday, cadaabalqabri gaara ayuu isagu sii leeyahay. Waxyaabaha keena waxaa ka mid a sariiqatu lxujaaj, xujaajta oo la xado. Ninbaa xujaajta xadi jiray. Rasuulku wuxuu leeyahay waxaa la i tusiyey isagoo hangoolkiisii sita oo naaran oo cadaaban. Hangoolku waa bahal yaroo ul dadku ay ku xaragoodaan ama iska sitaanoo caarada sidaa usoo laaban. Ninkani xujaajta intuu sidaa u dhex maro ayuu ushaas sidaa u suri jiray. Marka haddii ushaasi ay qabsato, waxay qabsanaysaa lacagtii iyo alaabtii xujaajtu ay lahaayeen, sidaasuu soconayaayo. Haddii la arkana wuxuu leeyahy iga raalli ahaw, ushanba alaabta iga qabsatae, gantadiibaa iga qabsatay, iga raalli ahaw. Haddii la arki waayona kiishadii lacagta ku jirta saasuu ku qaatay, Ilaahay naartaasuu geliyey. Waxyaabaha qofkii lagu cadaabaya waxaa ka mida marada la jiidayo, qamiiska, surwaalka, macawista hayruufaysa ee sidaa dhulka u maraysa waa raggii ee aanu kor u qaadaynin. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, ummadii hore waxaa jiray nin xaragoonayay oo saa isu qaadqaadayo maradiisa dhulka jiidayay oo dhulku qabtay, fa huwa yatajaljal fi alard ilaa yowmi alqiyaama, dhulku sidaa usii dhex qaadaya ilaa maalinta qiyaamaha, waaba sidii Qaaruun. Waxyaabaha cadaabalqabriga keena waxaa ka mid ah anniyaaxa cala almeyt, qofkii dhintoo loo baroorto. Wuxuu rasuulku tilmaamaya sala allahu calayh wasalam qofku markuu dhintay hadday dumarku u baroortaan waa lagu cadaabayaa. Laakiin culimmadu waxay leeyiin iyagoo axaadiidta jamcinaya, axaadiid dhowr ahoo baabkan ku soo arooray, waa markuu qofku idhaahdo iisoo ooya, ama uu ogsoon yahay ehelkiisiiyo usoo barooran doona ee aanu u diidin. Laakiin hadduu isagu ka waanu yidhaa ha iisoo barooranina ama aanu raalli ka ahayn, laguma cadaabayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu cadaabaya qofka dhib ka soo gaadhayo daynta. Qofka marka dayn lagu leeyahay isagana waa xanibay oo waa xabisan yahay. Nin baa wuxuu ihi ninkii aan walaalahay nebi allow, waa xadiid sugan isaguna, waxa uu ka tegey 300 oo dirham, carruur yaryarna wuu ka tegey, iyagaan u qaybin doonaa. Nebigu wuxu uhi war walaalkaa wuxuu u xaniban yahay dayntii buu xaniban yahay, orod ka bixi. Haddana wuu soo noqdo, wuxuu uhi dayntii waan ka wada bixiyey ilaa ruux dumarahoo 2 dirham ku lahayd oo caddayn kari weyday mooyaane, iyaduna xaq bay u leedahay oo way leedahay sii buui. Ilaahay baa u sheegay markaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha cadaabalqabriga keena waxaa ka mid ah sidaa aynu hore usoo sheegnay dadka muslimiintii la dulmiyayo walaalaha oo aanad u hiilinin. Waxyaabaha cadaabalqabriga keena waxaa ka mid ah, Allaha inaga nabadgeliyo, qofkii oo wanaagga sheega. Wanaagga sheega waa ha u fiirsadeen xadiidkaa dadka culimada ah, madaxda, acyaanta, dadka tawjiihiya. Qofkiioo wanaagga sheegaya laakiin aan ku dhaqmayn, dadku wacdiyaya laakiin xumaanta u weydaaranaya. Waxaa la tusiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaa qof maqas haysta, maqas naara oo mid kale debnaha kaga goynaya. Markuu ka jaraba debnu way soo baxayaan, wuu jaraya, way soo baxayaan, wuu jaraya, way soo baxayaan. Waxaa la waa qofkii khatiibka ahaa, aftahanka ahaa ee codkarka ahaa ee dadka waaninayey, laakiin isagu aan wanaagga ku dhaqmaynin. Wuu kala socdo, laba shakhsiyadood buu lahaa, miduu dadka ku waaninayo, miduu xumaanta ku samaynayo. Waxyaabaha cadaabalqabriga keena waxaa ka mid a Ramadaan oo la iska afuro. Nebiga waxaa la macnaha cudurdaar la-aan qofku bisha Ramadaan uu iska cuno raashinka oo uu iska cabo oo uu iska raaxaysto oo soomi waayo isagoo kari karaya. Habeenkaa nebiga waxaa la tusiyey calayhi salaatu wasalaam qof afka dhiigguu ka daayo, labada cagood ama labada boqnoodna meel laga soo laalaadiyey.
Waxaa loo sheegay aladii yuftir fii Ramadaana bikayri cudur, inuu ahaa qofkaasi qofkii cudurdaar la-aan afuri jiray. Waxyaabaha cadaabalqabriga Ilaahay oo addoomaha kaga nabadgeliyo waxaa ka mid aynu iyagana ku dadaalaynaa taxqiiqu altawxiid waalibticaadu can ashirk. Towxiidka oo ah xaqa Ilaahay uu leeyahay in la sugo, la wanaajiyo, laga ilaaliyo in Ilaahay xaqiisa cid kale lala wadaajiyo. Alribaatu fii sabiili illaah, difaaca in lagu jiro gaalada marka cadowga muslimiinta iyo gaaladu ay dagaalamayaan, inaanu qofku baqanine muslimiinta uu difaaco. Xadiid baa iyadana ku soo arooray alqatlu fii sabiili illah, jihaadkiiyo qofkuu ku dhinto. Qiraa'atu suuratu lmulk, suuraddan la idhaha suuratu Tabaarik, oo iyadana qofku uu caadaysta inuu akhriyo siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam marka uu sii seexanayo ayuu akhriyi jiray, oo way suurad 30 aayadoodabaa u shafaaco qaaday buu rasuulku leeyahay qofkii akhriyayey ee ku dhaqmayey. Qofku ma dooran kara, Ilaahay baa u dooraye, wuuse ku ducaysan karaa. Ee cadaabulqabriga waxyaabuu Ilaahay kaga nabadgeliya waxaa ka mid a isaga oo qofku dhinta habeenka ama maalinka jumcaha. Ma dooran karo qofku, Allah u qadari karaa. Hadduu dhinto qofku habeenkaa iyo maalinkaa jumcaha, waxaa loo rajaynayaa buu nebigu xadiid ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay jannadiisa geeyo, cadaabalqabriga ka nabadgeliyo. Waxaa kaloo xadiid ku soo arooray almowtu bidaa'i lbatn, qofkoo caloosha u dhinta ama daacuunkii ama uurku jirta, wadnaha, sababada, beerka, caloosha, intan gudaha ee qaaxada xubnahaas ku jira hadduu qofku u dhinto, Ilaahay wuu ka nabadgelin doonaa cadaabalqabriga iyo camaladii wanaagsan oo dhan. Waxaa baabkan soo ururinayo jaamica alla kacabsiga oo lagu dadaalo iyo diinta oo lagu toosnaado iyo xaqoo lagu sugnaado, intuba waxay sabab u noqon karaan qofka inuu Ilaahay ka nabadgeliyo cadaabalqabriga. Intaa waxaynu raacin lahayn walaalayaal oo aynu ku soo gebagabayn lahayn kelmaddeennan, aakhiruu war jiraaye, haddaynu aragnay goobtaa iyada ahee aynu ku horeynayno guriga hurdada ku wehelinaya, ila sidaa aad u soo fadhido unbaa lagu odhanaya hebel wuu dhintay. Kolba qof baa laguu sheegaya hebel baa dhintay, Allah u naxariisto, hebel baa dhintay, Allah u naxariisto, adigay ku soo gaadhaysa. Imaam Albukhaari raximahullah ayaa gabay buu ka tirinaya oo Cabdillaahi bnu Cabdiraxmaan in la idhaah saaxiibkii oo muxadisiintii ka mida baa loo sheego, wuxuu ihi say kolba qofku ugu sheegayaan ayuunbaa adiga lagu sheegi doonaa. Warna wuxuu joogaa buuhi Bukhaari oo maalinta adiga lagu sheego ee la idhaah isna wuu dhintay. Markaa sidaad u taagantahay baad halkaa ka soconaysaa, naxashkaasaa lagu qaadayaa, maradaa yar baa lagu duubayaa, iilkaasaa lagu dhigayaa, ehelkii asxaabtii baa kaa yimi. Bal sawiro xaaladda ah. Habeenka ugu culus waa habeenka igu horeysa buu lahaa qabriga axadu aclaami salaf. Waxaynu markaas Ilaahay ka baryaynaa inuu jannadiisa inagu soo ururiyo, jannada aynu iibsanayno ee camalkeenna iyo wakhtigeenna iyo cuudkeenna iyo xoolaheenna aynu ku iibsanayno, si aynu ugu hanqal taagno oo aynu u jeclaysanno. Waxaynu ku soo gebagabayn lahayn Ilaahay waxaynu martida unaga nahay ee jannada ah ee aynu baryayno inaynu habeen iyo maalin ku ducaysanayno, baynu in yar oo kooban ayaynu ka soo qaadan doonaa, liyakuuna khitaamuhu misk, si markaa hadalkeenna jannadaasi ay u noqoto waxa dhagaheenna ka sii guuxaya, dabeetana aynu ugu cishqino. Ila qofka muuminkii hankiisu ma yaraa, hankiisu wuu weyn yahay. Hankaagu waa inuu weynaadaa, Ilaahay raalli noqoshiisa aad jeclaysataa iyo jannadiisa, oo aanad ku qancin meesha yare masaakiinta aan iimaanka lahayn ee ku warwareegayaan. Imaamu Nawawi raximahullah ayaa waxaa lagu yihi maxaad u guursan weyday adduunyada, maxaad gabadh ugu guursan weyday? Anigu bikaaradayda iyo dhallinyaronimadayda kuma jebinaya buuhi dumarkan dhiigga leh ee xuruurcayntaan la sugayaa. Anteenadiisa iyo aragtidiisuba xuruurcayntaabay ku xidhanta markaad adigu halkan mid ka daydayayso. Jannada qiimahay leedahay Qur-aankaa Ilaahay uu kaga warramo, wuxu uhi falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bimaa kaanuu yacmaluun. Nafina ma oga dadka wixii loo qariyey ee jannada yaalla ee ishu ay ku qabowsanayso. Isha qofku waxay ku qabowsanaysaa jannada yaalla qofina ma oga buu Ilahay, mana garan karo, caqligu ma qaadi karo. Fi ljannati maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Rasuuluna alkariim sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy jannada waxa yaalla waxaan ishu arag, dhagina maqal, qalbigana ku soo dhici karay. Waxyaabaha laguu sheegayo Dadka qaarkood baa odhanaya talo waxaa see u suuro gelayaan. Waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciima wa mulkan kabiira. Haddaad halkaas sidaa u eegi lahayd buu Ilahay, oo aad halkaas jannada saa u eegto, waxaad arkaysaa nicmo aada u fara badan iyo lahaansho aada iyo aada u weyn. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtu wakhtiyadii ay dhibbanaayeen ama gaajoonayeen ama cadowga ka cabsanayeen ama masaajidka dhisayeen, wuxuu soo qaadanaya erayo jannada xusuusinaya: Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira fakfir ilansaara waalmuhaajira. Ilaahw nololi ma jirto nolosha jannada mooyaane, tani nolol ma leh. Ilaahay u dembi dhaaf Ansaar oo ah asxaabtii reer Madiina iyo muhaajiriintii Maka ka soo qaxay. Xayaatada jannada ka jirta, walaalayaal, aynu Ilaahay ka baryay inaynu martida uga nahay, ama nolosha ka jirta waa nolol ka duwan ta halkan ee xadaafiirta iyo xayraanka iyo daalka leh, way ka duwan tahay. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka jannadu waxbay cunayaan oo waxbay cabbayaan, haddana saxara ma jirto, kaadiina ma jirto, duuf kaa daadanayaana ma jiro. Meesha dhakhtarkii hawl ma hayo, xamaamadiina ma jiraan, wasakhdii la maydhayay qasaaladihiina ma jiraan. Oo haddaa waxaa la isweydiinaya waxaanay cunayaan xagguu tegayaa? Waa jushaa, waa daaca buu leeyahay. Oo daacadu urbaabay lahaan jirtee, laakiin daacada ay daacayaan waa cadarka oo kale ama miskiga iyo udgoonka. Waa qof intuu daacay uunsi in meesha lagu shiday ama cadar oo kaley daacadiisu ka dhigan tahay. Wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam cibaadadii iyo xilkii la inagu addoonsadee la ina saaray ma yaalle e tasbiix iyo xamdi unbay wadaan, oo sida hadalka oo sida uga dhigan neefsigoo kale aan macnaha dhib ku lahayn. Waxyaabaha halkaa ahlu jannuhu ay ku helayaan waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay eegaan ama aynu eegno jannada dhexdeeda, inaynu Ilaahay ku aragno. Adduunyada Ilaahay gaaliyo Islaam cidina kuma arkayso, laakiin mu'miniintu jannada Ilaahay bay ku arkayaan. Aragtiday mu'miniintu jannada Ilaahay ku arkeen, Allah inaga yeelo, allaahuma jacalnaa min ahliha, waxa ay uga qiimo badan tahay jannada lafteeda. Ilaahay baa wuxuu uhi liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Dadkii samafalay waxay leeyihiin jannadii qaaliga ahay, alxusna wanaagga badna iyo dheeraad. Culamaau tafsiir waxay ku fasireen waa aragtida Ilaahay awliyadiisu ay jannada ku arkayaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyaal maalintaa way iftiimayaan, Ilaahayna saasay u arkayaan subxaana wa tacaala. Ahlu jannuhu markay jannada galaan, Ilaahay wuxuu weydiinayaa maxaa u baahantihiin, maxaa u baahantihiin? Ama intaynaan taa gaadhin way wada farxayaan, adduunyadii bay iska waraysanayaan. Halkan soomaad arag waxa hawl inaga heshay, barafkii iyo bacadkii iyo balaayooyinkii isweydaaranayay. Markaynu jannada gallo Allah inaga yeeleen, waa la ysu imanayaa dadkii isyaqaanay, macaariifta ahaa, ehelka ahaa, asxaabta ahaa. Waryaa, waxaa la yidhi dumarkuna waxay ka warramaan bo'ooda, badhaadhahooda, ragguna bo'oodu ayuu iska waraystaa, macnaha balaayadii soo marta. Waxaa la iska waraysanayaa wixii halkan inaga helay dhib ahaa. Markaasaa dabeetana ay wada faraxsan yihiin iyagoo nolol wanaagsan wada qaadanaya. Suuratu Tuur, waaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Ahlu janni baa isa soo hor fadhiistoo suuqyadii qaaligahaa jannada laysku waraysanaya oo lagu wada caweynaya, lagu wada farxaya, way iswaraysanayaan, yatasaa'aluun. Qaaluu innaa kunaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Waxay leeyihin markaynu adduunyadii joognay dee Ilaahay baynu ka cabsan jirnay, maynaan ahayn dad aakhire iyo Ilaahay ilaawe, Ilaahay baynu ka cabsan jirnay. Innaa kunaa qablu fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Markaasuu Ilaahay deeqdiisa inagu galladaystay jannadoo cadaabkii kululaa buu inaga nabadgeliyey. Innaa kunaa min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru araxiim. Markaynu adduunyadii joognay baynu Ilaahay caabudi jirnay. Marka waxay hoosta ka calaamadiyeen laba arrimoodoo ay ku soo nabadgaleen: cabsi iyo cibaado. Ilaahay bay ka cabsan jireen oo Ilaahay iyo aakhire xusuusnaayeen, jannadana way ku hamiyi jireen, cadaabkana way ka cabsan jireen, Ilaahayna way soo cibaadaysan jireen. Waryaa, waar labadaasaynu ku liibaanabe. Waar wixii adduunyadii naga soo marayba wuxuu Ilaahay inaga soo badbaadiyey labadaa. Wuxuu Alla u soo bandhigaya, maxaa doonaysa? Waxaa le Ilaahay wax walba waadna siisay, waanu dharay. Kolkaasuu Ilaahay istusayaa, saa hore aynu soo sheegay. Mar labaad buu leeyahy, maxaa doonaysa? Waxaa leeyahy Ilaahay wax walba waadna siisay, cadaabkii baad naga nabadgelisay, jannadii baad nagu casuumtay. Markaasuu Ilaahay leeyahy waxaan idinku bushaaraynayaa inaan idinka raalli ahay oonan weligay idin cadhoonayn. Raalli noqoshahaygii baan idin siiyey, Weligiina ha ka warwarina cadho dambe, ilaan inta aynu ifkan ku noolna, inta aynu jidka kusii jirno, qubuurta, jidka siraad, een janno la gaadhin, addoommo way cabsanayaan. Cabsidaasi way jirtaa, maalintaasay cabsidu ka ba'aysa, Ilaahayna ay arkaan, raalli noqoshihiina Ilaahay ugu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Wakhtigaasaa waxay bilaabayaan mahadnaq: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahadleh halkan nagu soo hagay. Haddaanu nagu soo hagi lahayn jannadaa, maanaan kusoo hanuuneen. Waxaa u hadhay waa xamdiga iyo tasbiixda. Warkuna saas ugu gabagaboobay. Waxaanaynu Ilaahay ka baryaynaa kuna ballamaynaa hankeenna iyo higsigeenna inaynaan halkaa ka sokaysiinin, oo adduunyadan noocyada kala duwanle aynaan ku xiiqin, debaddeeda iyo gudaheeda iyo raggeeda iyo dumarkeeda iyo xoolaheeda. Laakiin qof walowba halkaasaa loo sahay qaadanaya. Muuqaalka yaallaana waa kaa iyo macnaha ballaadhane ku dambeeyaae. Allah inaga aqbalo. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah. Allahuma inaa nas'aluka aljannata wma qaraba ilayha min qowli aw camal, wanacuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowli aw camal. Allahuma ina nas'aluka jannata alfirdows alaclaa. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaanu halkaa insha Allahu aynu kusoo gunaanadnay waxa weeyaan muxaadaraadkii aada iyo aadka u qiimaha badnaa. Waxaanu galabta dhegeysanay iyadoo la leeyahay Rabbi baa cadhooday, cadho aanu weligii cadhoonin. Haddana waxaa lainoogu soo khatimay Ilaahay oo raalli noqday subxaana wa tacaala, aan weligii dib inoogu cadhoonaynin. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya insha Allah Sheekh Bashiir Shiil oo bal isaguna hawsha qayb ka mida isaguna markaa inoo taaban doono biidni illaah. Su-aalihii jawaabtii iyo ducadii intii sheekhu Kale waa Insha Allah kusoo dhawo sheekh.
Calaykum asalaam. Jazaaka Allah khayr.
Su-aal iyo jawaabi waraaqi miyaa inoo haysaa?
Badnaa hawshaada watarta.
Waan garanayaa, laakiin waan iskaga weydiinayaa.
Nacam, su-aalihii jawaab intaan ku hayaa intaas waa duco, inta waa duca doon, saddexdaasina waa su-aalo.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Intaynan u gudagelin su-aalihii baa la ururinayaa barnaamijkan. Ilaah subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Waad ogtihiinoo sanad walba waanu qabanaa. Waxaana aan jecelnahay insha Allah kelimadeenna inaan ku soo darno bal barnaamijka laftirkiisa inaanu iska kaalmaysanno si uu inoogu hirgalo, sanad walbana aanu u qabanno haddii Ilaahay raalli ka noqdo jalla wacala. Innagoo markaa watacaawanuu cala albiri waataqwa ka duulayna haddii Ilaah yidhaahdo inaynu isugu kaalmaysanno Ilaahay subxaana wa tacaala biriga iyo wanaagga iyo taqwada Ilaahay, ayaa waxaan jeclahay in aan samayno bal wax yaroo ururin ah masaajidka haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan ka bilaabi doonaana waa kun, laakiin maadaama aanu Ilaahay martidii nahay, waxaanu joogno waa beyt Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunyaynu joognaa, guri Ilaahay baynu fadhinaa, martidii Ilaahay baynu nahay. Ilaahay baanu baryaynaa jalla wacala.
Wixii Ilaahay laga barya waa la helayaa.
11 qul qofka dhintay ma loo
Allahna subxaana wa tacaala wuu inoo sheegay: wamaa anfaqtum, wax allaaliya waxaad bixisaan, fahuwa yukhlifu. Ilahay baa bedel ina siinaya subxaana wa tacaala. Kelimadii Ilaahay waa la hubaa inay tahay xaqiiqo, shaki ma leh. Waman asdaqu min Allahi qiila, waman asdaqu min Allahi xadiida.
Carruurtii la soo celiyey.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay in Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ay ka soo degaan maalin walba laba malag, oo midkoodna uu leeyahay allahuma acti munfiqan khalafa, ka kalena uu odhanayo allahuma acti mumsikan talafa. Ilaahu ka wax bixiyey bedelkiisa sii, bedel khayr qaba ilaahu sii. Ka kalena uu leeyahay Ilaahay ka wixiisii haystay eber ka dhig. Malaa'igta ducadoodana waa la aqbalayaa. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Inana waynu u ducaynaynaa in sha Allah. Naftaada ayaad ka qaadaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala barnaamijka dartiisa loo sameeyey yaynu ku wada bixinaynaa. Anna dooni maayo, adna dooni maysidee, barnaamijkaasaynu ku wada qabanaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo subxaana wa tacaala. 10 rag ayaan u baahnahay oo min kun weeyaan aan Ilaahay u baryno subxaana wa tacaala. Sheekhuna waa musaafir weeyaan. Anigiyo sheekh iyo Sheekh Cabdillaahiba marti baanu idinnahay. Martida in la karaameeyana waa shay shareecada islaamku ay qabto. Allana subxaana wa tacaala uuna amray calaa lisaani nabiyihi Muxamedin sala allahu calayh waalih wasalam: waman kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfa. Martidiisa ha karaameeyo. Marka waanu idin ducaynaynaa insha Allah. 10 rag ayaan u baahnahay min kun ah. Yaa ii bilaabay? Ilaahay subxaana wa tacaala nooga baryaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wixii maanta laga soo hadlayay ee ahaa hawlkii iyo shiddadii iyo qaxarkii taagnaa maalinta qiyaamaha inuu Ilaahay dhaafiyo subxaana wa tacaala, kitaabkiisana Ilaahay midigta ka siiyo. Dumarkana 10 baan ooga baahnahay. Ragga yaa ii bilaabay? Iyagaan arkaya. Dumarkana sidaas oo kale waa la inoo soo sheegi doonaa, kulley qola inoo dhex taagan haddii Ilaah yidhaahdo. Ragga yaa bilaabay kunka ugu horreeya aan Ilaahay u barinaa subxaana wa tacaala dhibaatada maalinta qiyaamaha inuu Ilaahay dhaafiyo, kuna dara Ilaahay sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Qofka bilaabay baan u baahnahay insha Allah. Nalalkan indhehe naga qabanayaan sheekh, nalalka. Qofka ugu horreeyey yaa ii taagay gacanta? Jazaakum Allahu khayran. Yaa bilaabay? Aan Ilaahay u barinaa. Ilahi subxaana wa tacala albaabada khayrka Allah kuu bilaabo.